Annagu reer Itoobiyaan baa nahay. Magaalada Somaliland waa rognay. Somaliland siday u dhan tahayba way rogmatay, way rogmatay. Magaalada waan ku dhibannahay, dadkii lahaana waan ku dhibnay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay walaac xoogan ay ka qabaan qoomiyadaha kala duwan ee kasoo tallaabaya dhinaca xadka Itoobiya ee gudaha u soo galaya magaalada Boorama. Waxaana qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Boorama oo saaka telefishinka Horn Cable la hadlay ay u sheegeen dhibaatooyinka ay ku hayaan dadkani, waxaana ay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba ay ugu baaqeen in dadkan dibudejin loo sameeyo ama dalkoodii dib loogu celiyo.
Muusow, waxaan ku leenahay madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Waar dadkan ama dibudejin ha loo sameeyo ama dalkoogii maanta waa nabado, ama dibudejin ha loo sameeyo oo dawladdu dee meel ha dhigto. Waxa weeye roobkii markuu soo hooro, uu darooro, wuu qaadayaa markiiba.
Waxaan u sheegaynaa ummadda dhammaan Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaaladii gobolkii Awdal waxa qabsaday ajaanib. Waxaan dawladda ka codsanaynaa oo si mug looga codsanaynaa dadkaa ama meel ha dejiso ama dadkaa meelahoogii ha ku celiso.
Haddii aan ka hadlo dadka ajaanibta ee magaalada soo buuxdhaafiyey ee u badan qoomiyadda Itoobiyaanka, aad bay ugu soo bateen. Maalina maalin kuma daraan, maalin walba waxaa soo gala lowd. Dhibaato weyn bay magaalada ku hayaan. Waxa weeyaan dadkaas waa dad iska jilicsan, guryo ma haystaan. Annagoo ka ganacsata ahaan, maalintii waxaa laga yaabaa inaad dad masaakiin aad wax siiso ugu tala gasho. Maalin walba waxaa arkaysaa in ka badan inta aad ugu tala gashay. Oo markaa waxaan ka codsanayaa dawladda in dadkaasi waddankoodii lagu celiyo ama hoy la siiyo, xeryo la geliyo oo magaalada laga xereeyo.
Horta waxaan u mahadnaqnaa telefishinka Cable TV rayga iyo sidaa uu u soo kordhiyey, weliba Axmed Buuri dardartaa uu la yimid ee uu dadkii kolba wixii jira uu gobolka ogaanayo. Marka niyow aad bay culus u wayaan magaalada iyo populationka iyo dadkii ku noolaaba, waayo niyow halkaad martaba shan baa maraya, halkaad aragtaba sideed baa maraya. Dadkii Somaliland ama dadkii reer Boorame ee xitaa duruufisnaa wax la siiya lama hayo, wixiiba iyagaa calaf qaaday. Marka wallaahi hawshaasi aad bay u dhib badan tahay. Hawshaasi in wax laga qabtana waan jecmaan. Gobolka waxaan soo jeedaynaa inuu tallaabo ka qaado, dadkoogii gobollada ku celiyo.
Dadka qaxootiga ah ee magaalada Boorama soo galay, dadkaas oo miisaan culus ku haya magaalada Boorame oo ka qarafaysanaya, daf baa la noqday magaaladana aad iyo aad bay u joogaan. Markaa dawladda Somaliland waxaan leenahay in dadkaa bal dhinacuun loo jiheeyo.
Sidaasi si la mida waxaa iyaguna shacabkan la dareenaa qaar ka mida aqoon-yahanka iyo haldowrka ka soo jeeda gobolka Awdal.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada iyo ka gobolka iyo madaxweynahaba in dadkaasi dhulkoogii si degdega loogu celiyo, qoladan ka ganacsanaysa kontrabaanka ku keenaysana gacan birana lagaga qabto.
Waxaad ogsoon tihiin in magaaladeena Boorama maanta ay soo buuxdhaafiyeen dad ajaanib ah oo ka soo kacatimay ama ka yimiday dalkan dariskana Itoobiya, dadkaasoo bulshada ku haya dhibaatooyin kala duwan, se mid dhaqaale, mid caafimaad, mid dhaqan iyo mid diineed. Marka leegaba waxay la tahay in ummaddaasi iyagana loo qareemo, bulshadan laga qabto.
Wayna badan yihiin saamaynta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin dhinacyo badan oo bulshada ka mid ah. Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku idhahdaa, maamulka degmada iyo maamulka gobolka in si degdega wax looga qabto.
Duqa degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba oo iyaga mas-uuliyiinteedii ah, waana talo diinta Islaamku sayna leedahay. Waxay leedahay diinta Islaamku foojignaanta qaata. Waxaan leeyahay arrintaa ay sheegeen walaaluhu ee diinta Islaamkuna inoo adkaysay dhibaatadaas u socotay inaan ka foojignaano, gacmaha iska wada qabsanno.
Ugu dambeyn, qaar ka mida dadka qoomiyadda Oromada oo iyagu la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa waxa ay ka sheekeynayaan dhibaatada ay ku hayaan bulshada, waxaana ay xukuumadda Somaliland ay ka codsanayaan in dalkoodii dib loogu celiyo.
Annagu reer Itoobiyaan baa nahay. Maanta magaalada waa rognay, aan ka badannay. Waxaan ka codsanaynaa inay dawladdu ama dalka yagii ay nagu celiso ama ay meelna dejiso ayaan doonaynaa. Magaalada waan ku dhibannahay, dadkii lahaana waan ku dhibnay weeye. Annagu reer Itoobiyaan baa nahay. Magaalada Somaliland waa rognay. Somaliland siday u dhan tahayba way rogmatay, way rogmatay. Dadkiibaa.
Si alla si uu wax u cunabala oo garan la oo garan la sina la yidhaahdo waa la garan waaye, iyagiina way dhiban yihiin. Assalaamu calaykum, dawladdu ha noo taliso.
Waxaan ka codsanaynaa magaalada Boorama, dadka iyaga wuu ku soo jabay, yar iyo weyn waa la buuxaa, bisayl baa la gurayaa, qaydhin baa la gurayaa, magaaladii way rogmatay. Walaalayaal, waa inaadna soo gaadhin oodna caawisiin, waddanka iyaga nagu celisa ama halkanba nagu dejisaa, nagu caawisaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
***885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.